الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب التجارة في البحر. وباب كي تبناد من كتاب صحيح البخاري، كتاب البيوع. باب التجارة في البحر wuxuu u baab yahay ay jawaasu tijaarati fi lbaxr, ganacsi laga ganacsado badda, qofku macnaha isagoo badda maraya weeye. Daahirku ma aha badda dhexdeeda, dee cumuumka way soo hoos galaya, laakiin macnaha inuu ganacsigiisu uu badda maro ama isagu uu markaa uu maro uu si uu uga soo qaato. Atijaaratu fi lbaxr waxay muqaabil u tahay baabkii hore shalay aan soo qaadanay oo ahaa baabu tijaarati fi lberi. Muxuu u keenayaa musanifku ama qaradka uu ka leeyahay maxay tahay atijaaratu fi lbaxr? Qaradka uu ka leeyahay waxa weeye in ay ka sugnaatay bacdu salaf inay diideen inuu qofku ganacsigiisu uu noqdo fi lbaxri oo badda uu maro ama uu ka ganacsado, bimacnaa inuu wax soo mariyo. De sababto ah bay yidhaahdeen waa atahluka ama waa ilqaau nafsi fi lhalaag, waa nafto halaag lagu tuuraayo. Ilahayna wuxu uhi: walaa tulquu aydiikum ila tahlukati. Marka waa halaag bay yidhahdeen, maadaama ay mararka qaarkood ay iska kacdo oo ay dhibaatooyin weyn qofka ay ka soo gaadhayso. Marka dee taasi waa qadar ilaahay, sida saxda ah qowlkaasi waa qowl laga xoogan yahay, waana jaa-is. Bal xataa waxaa ay culimadu sheegayaan in Cumar ibnu Khadaab, amiir almu'miniin radia allahu canhu, uu diiday, maadaama aan nahay buu yihi khalqi daciifa, badduna ay tahay makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu waaweyn oo qofka ay halaagayso hadday kacdo. Laakiin waa un naxariisasho uu u naxariisanayo dadka markaa muslimiinta ah, ee ma ahayn nahyi taxriima ma ahayn ama inuu qadcan uu diidayo ma ahayn. Calaa ayi xaal aqwaashaasi buu ka hortegaya musanifku oo uu leeyahay waa jaa-is. Fadliga Ilaahay qofka raadsanayaana meesh mar hadduu xalaal uu yahay risqiga uu ka shaqaysanaya fi lbaxri ama ha ahaato ama fi lberi ha ahaate, waa jaa-is wey. Marka qaradkiisu aqwaashaasuu diidaya. Baabu tijaarati fi lbaxri ay jawaasu tijaarati fi lbaxri. Wa qaala Matar, Matar waa Matar ibnu Dahmaan Alwaraaq Albasri, wuxuu uhi: laa ba'sa bihi, dhibi kuma jirto tijaarada badda. Wamaa dakarahu llahu, Ilaahay kuma sheegin fi lqur'aani, qur'aanka, ilaa bixaq, wax xaqa uun maahin. Oo inay jaa-is tahay waxaa inoo caddaynaya Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay atijaaratu fi lbaxr. Uma talaa, wuxuu akhriyey: watara lfulka mawaakhira fiih walitabtaguu min fadlihi. Watara lfulka, waxaad arki fulkiga ama doonta ayaad arki mawaakhira, iyada oo laabteeda ku jeexaysa biyaha, oo makhara safiinatu haddii la dhahdo waa shaqaha, shaqa almaa bisadriha, idin biyihiisaasay u jeexaysaa. Marka makhrigu waa kaas oo waa jamcu maakhira, mawaakhirna waa jamci, midda keliyana maakhira la odhanaya. Fulkiga ayaad arki mawaakhira fiihi, iyadoo badda jeexaysa. Walitabtaguu min fadlihi ay litatajiruu, si aada u tijaaradisataan oo fadliga Ilaahay aada u raadsataan, iyo walitabtaguu min fadlihi, si aad fadliga Ilaahay, oo walitabtaguud waxay ku cadfan tahay ficil muqadar ah, si aad u tijaaraysataan, walitabtaguu min fadlihi, fadliga Ilahay in aada u raadisan. Marka aayaddaas waxay banaysay tijaaratu fi lbaxr. Aayad fii suurati lfaadirna: watara lfulka fiihi mawaakhira, watara lfulka fiihi mawaakhira. Marka wuxuu yihi Madar: laa ba'sa bihi, Ilaahayna qur-aanka kuma sheegin ilaa xaq maahin. Hadday baatil tahay dee qur-aanka kuma sheegeen atijaaratu fi lbaxri. Wa tara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi, aayaddaasina waxay noo tilmaamaysaa imtinaan.
Ilaahay uu ku manaystay, uu ugu mano sheeganayo khalqigiisa inuu u sakhiray badda culayskaa leh ee weynigaa leh inay doontaasi dhex marto. Waa min baab alimtinaan. Idan inay bannaan tahay baa halkaa ka cad. Walfulku, fulkiguna assufunu, tan musanifkaa wata. Fulkigu waa doonta, fulkina waa laydhaa, sufunna waa laydhaa. Alwaaxidu waljamiic sawaa, alwaaxidu mufradkeeda iyo waljamcu iyo jamaceeduba sawaaun, waa isku mid. Fulkiguun baa la ydhahdaa oo waa lafdi loo adeegsado mufrad iyo jamac labadaba, sida Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay: fi lfulki lmashxuun xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihi. Fulki markaa mufradka iyo jamcuba waa way ka siman yihiin. Wa qaala Mujaahid, Mujaahidna wuxuu yidhi, waa Mujaahid ibnu Jabr Abulxajaaj Almaqsuumi, waa tilmiidkii Cabdillaahi ibni Cabaas, waa mufasir weyn oo taabiciya. Yamkharu sufunu, doontu waxa ay dilaacisaa alriixa, dabaysha, dabayshay dhex martaa, way ka hortegaysaa. Yamkhuru sufunu birafci sufun cala alfaaciliya, alriixduna waa mafcuulkii weeyaan, dabayshii bay ayay jeexaysaa wey. Yamkharu sufunu alriix, walaa yamkharu riixa, dabayshana ma dhex maraayo oo ma jiidhaayo min asufuni, doonyaha xaggooda, ila alfulku alcidaam, kooda waaweyn mooyaane. Idin doonta iyo fulkigu waa laba nooc. Mid waa tii aadka u waaweyn oo waktigaa ay odhan jireen fulku shiraaciga ay odhan jireen, oo waxa weeye dabaysha way ka adkaanaysaa dee ilaa duufaan culus soo hela un maahin, way dhex maraysaa. Midna waxay iska ahayd mid iska fududoo aan saa u weyneyn oo ay ugu tala galeen un meelahan kookooban inay wax kaga soo ay kaga soo qaataan. Marka taasi hadday dabayl culus hesho way leexinaysaa. Marka wuxuu yihi yamkhuru riixa, riixda ma jiidho oo ma mina sufuni, doonyaha xaggooda, ila alfulku alcidaam, teeda waaweyn maahin. Calaa ayi xaal waa mana sheegasho Ilaahay dadka muuminiinta ugu mana sheegtay khalqigiisa isticmaalka fulkiga oo ay badda dhex marto. Idan tijaaratu fi lbaxri waa jaa-is. Xagga axaadiista, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu calay wasalam annahu dukira annahu rasuulku calayhi salaam dakara rajulan, nin buu sheegay, min bani Israa'iila. Wuxuu rasuulku ka qisooday maalin nin reer Bani Israa'iil ah, kharaja fi lbaxri, kaasoo badda u soo baxay. Kharaja fi lbaxri macnaha ay ilaa jihati lbaxri, xagga baddu u soo baxay isagoo sugaya doon timaada oo wixii uu rabay uu ka helo. Faqada xaajatahu, xaajadiisii buu markaa ayuu gutay. Wasaaqa alxadiisa, xadiiska wuu soo koobay musanifku kan, laakiin xadiisku waa xadiis intan ka dheer oo qiso watay, wuxuuna ku iman doonaa abwaab kala duwan oo abwaabta bayca ayuu ku iman doonaa, sida markaa wixii qardiga iyo amaahda iyo wixii lamida. Xadiiska qisadiisuna waa waxay ahayd nin baa wuxuu ka amaahday nin lacag 1000 diinaar ah. Markaasaa wuxuu yihi: "Waxaad ii keentaa kafiil ii keen," buuri, "cidda kafiil kaa noqota." "Kafaa billaahi kafiilan," buuri, "Ilaahay baa aniga igu filan," buu yihi, kafaalo ahaan oo amaamallaahi igu sii wey. Kabacdi ninkii wuu aaminay, 1000kii diinaar ayuu sidii ku siiyey. Wuxuu markaa waktigii baa gaadhay, doon baxdana wuu waayey. Oo markaa ninkani halka uu joogaa iyo qofka kan kale ee amaahiyey meeshay kala joogaanbaa baddaasaa u dhexaysay. Doon baxaysa oo lacagtii ugu dhiibana wuu waayey. Markaasaa muddadiina dee way gaadhay, dee Ilaahay buuna kafiil ka dhigay. Waxaa la idhaha markaa qoriguu soo qaado, wuu kala jeexay, lacagtii buu ku riday, wuu ku xidhay qorigii, badduu ku tuuro. "Ilaahw iga gaadhsii," buu yihi, "ninkii dee wejigaaga kaga markaa aan kafiil ka dhigtay." Sidii bay markaa uu dhag uu usoo looxii usoo dabaashay ilaa uu darafkii kala yimiday. Kii kalena wuu soo baxo, isagoo usoo baxaya uun, maadaama xilligii ay gaadhay bal in ninkii yimaado ama doon xaggiisa ka timid ay timid, ayuu badda xaggeedii usoo kacay. Markuu meeshii yimiday Waxba wuu waayey marka, wax doonahoo socda ma jirto, waana xilligay dee ballansanaayeen. Kabacdi qori meesha iska yaallo yidhi, kan iska sii qaado, xaab ahaan u qaado, iska xaabayso. Isagu uma haystaba markaa, wuxuu u haystaa inuu ballantii dee qofku uu ka baxay ama de uu waayeyba wuxuu usoo dhiibay. Qorigii markuu qaaduu kala furay inuu jeexo uu doonana, lacagtii baaba ku jirtaba iyo warqaduu ku soo qoray, wuu leeyahay hebel hebel baan ahay, lacagtiina waa taa, dee wax soo baxaysana waan waayey. Waa arrin cajab badan weeye oo markaa ummadihii hore reer Bani Israa'iil ka dhacday. Marka ninkani sidaasuu badda ugu soo baxay. Xadiiskuna isagoo intan ka ballaadhan oo intan ka waasicsan baan arki doonaa hadduu Alla yidhaahdo, lakiin hadda uu soo ikhtisaarsaday musanifku. Kharaja fi lbaxri dawaasida faqada xaajatuhu wasaaqa alxadiis. Baabu waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Saasaa inoo wada qoran baan malaynaya. Waa mukarar, waana xagga nusakhda qaarkood ma sheegayaan, qaarkoodna laba jeer bay soo celiyeen. Wa qowluhu jala dikruhu rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Marka xadiiskan isaga iyo baabkanba waanu soo akrinay, ee waa nusaakda qaarkood baa ku soo celiyey. Sababtana waa ka Xaafid Ibn Xajar inoo sheegaya ee sharaxa inoogu sheegay in riwaayat lmustamli tikraarkaasaa dhacay buu yidhi, waqaca fi jamiici dalik, iyadoo mar labaad la soo celiyo riwaayat lmustamli. Qaarkoodna way ka reebeen oo halkii mar bay ku daayeen. Nasafina halkanuu ku sheego, halkii hore kuma sheegin buu ku. Calaa ayi xaal waa ikhtilaaf xagga nusakhda ah, laakiin takraarkaasi iyo soo celcelintaasi waa un iska un khata xagga nuskhooyinkaa weeye. Marka waxaan kaga laabanaynaa baabka ma jiro. Baabu qowlillaahi tacaala waa baabka 12aad. Wuxuu u baab yahay qowlillaahi tacaala: anfiquu, bixiya, min tayibaati maa kasabtum, waxa aada shaqaysataan kiisa xalaasha ah wax ka bixiya. Fawaaidda kasbiguu leeyahay ama tijaaradu ay leedahay waa inuu qofku la baxo, Ilaahay ugu dhowaado wixii uu shaqaystay. Marka dayibaadka, shayga aada kasbataan kiisa xalaasha ah ee dariiq xalaala aad ka kasbateen kaa bixiya. Ama haddii kasabkaagu uu noqdo kasab xaaraam ah oo aada bixiso, waxba ajri kama helaysa. Ajrigood ka helaysaa ma jiro. In Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Ilaahay waa dayib, wax wanaagsan oo xalaala uunbu aqbalaa. Marka bixiya un lama odhan mima kasabtu, min dayibaati maa kasabtu, kii waxaad kasbateen kiisa xalaasha ah. Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: idaa anfaqat ilmar'atu, wuxuu yihi rasuulku, haweeneydu markay bixiso, min dacaami beytiha, raashinka gurigeeda ama cuntada gurigeeda markay bixiso oo qofka miskiinkaa ay siiso, hayra mufsidatin, iyadoon fasahaadinayn. Fasahaadka waxaa looga jeedaa dee intii curfiga miskiinka laga siinayay ka siisa, laakiin hadday wada bixiso wixii oo dhan, ay hal mar ay wixii guriga la keenayba ay bixiso, waa ifsaad taas, ilaa inay sawjkeeda isla og yihiin una maahin. Marka iyadoon fasahaadinaynta waa kaas, wixii curfiga miskiinka laga siinayay ka siisa, kaana laha ajruha, ajrigeeday helaysa, bimaa anfaqat, kaana laha waxaa u sugnaanaya ajruhaa, ajrigeeda u sugnaanaya, ajri bay ka helaysaa, bimaa anfaqat, bisababi nafaqatiha, bixinta ay bixisay sababteeda ayay ajri ku leedahay. Walisawjihaa, sawjkeeduna bimaa kasaba, bisababi kasbihi, shaqada uu soo shaqeeyey, iyadna bixinta ay bixisay bay ajri ku leedahay, isaguna shaqaynta uu soo shaqeeyey buu ajri ku leeyahay. Walilkhaasini, qofkii khaasinka ahaa ee qasnada u hayay ama shaqaalaha u ahaa ama guriga uga shaqaynayay ee ay amarka iyadu siisay, waa qofkii shaqaale ahaa ee raashinkaa bixiyey, hadday haweeneydu marka amar siiso, mithlu daalika, isaguna sidaasoo kale uu yihi. Qofkii khaasinka ee u shaqaynayay labadooda, isaguna ajrigiisi wuu yeelanayaa. Nafaqada ay bixiyeen ee miskiinkaa la siiyey, saddexdaasiba ajrigoodii oo kaamil ay qaateen. Laa yanqusu bacduhum, barhkood ka nuqsaamin maayo, ajra bacdin, barhka kale ajrigooda, shay-an waxba. Kan looga qaadi maayo ajrigiisa, Kana kan ajrigiisa loogama qaadayo. Saddexduba ajrigoodii way leeyihin. Sawjku waa kasabka uu soo kasbaday, haweeneyduna waa bixinta ay bixisay ee qofkii miskiinka u baahnaa ay siisay. Qofka khaasinka ah ee u haya raashinka u haya ama iyaga u adeegayaana, isaguna bixintaa uu bixiyey, idan iyadii amarkii bay bixisay, isagana wuu qaado, wuu siiyey, isagoo laakiin tayibu nafsiyade oo ogol, intuba ajri bay ku leeyihiin. Xadiiska kale ku xiga Abu Hureyra weriyey radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: idaa anfaqat ilmar'a, haweeneydu kolkay bixiso, min kasbi sawjiha, sawjkeedu wuxuu soo kasbaday ee uu soo shaqeeyey, can gayri amrihi, amarkiisa la-aantii ku bixisa, can gayri amrihi, isagoon amar siinin bixisa, falahu, wuxuu ku leeyahay sawjku, nisfu ajrihi, ajriga niskii. Xadiiska markaa laba nuqdo ayaan isdul taagaynaa. Midda hore waxa weeyaan min gayri amrihi, isagoo aan amar. Markaa sawjadu sidee bay ku bixinaysaa maalkiisa isagoon amar? Amarku waa laba nooc baa la idhaha: shay weyn oo amar sariixa u baahan iyo shay curfiga la ysla yaqaano oo miskiinka la siiyo oo saa'iliinta dadka guriga hor imanaya la siiyo, waana kau xadiiska hore sheegayo oo aan u baahnayn idan guud unbuu u baahan yahay inuu si guud sawjku raalli uga yahay, laakiin kaasi uma baahna baa la idhaha idan khaas ah, tasriix khaasa uma baahno haddaan wuxuu wax weyn ahayn. Marka min gayri amrihidi waxaa looga jeedaa amar way ka haysataa, laakiin ma amar gaara mise amar guud bay haysataa iyo calaamaad caddaynaya inuu raalli ka yahay? Waa taata loo jeedaa min gayri amrihi. Markaa si gaara u weydiin mayso waxaa miskiinka la siinayo oo raashinka looga darayo, ama ku qaydhin ha noqdo ama ku bisil ha noqdo, aan fasahaad weynna reerkiina dhibaato weyn u geynaynin. Mar hadduu sawjkii ogol yahay, ogolaanshaha guud bay ku socotaa. Marka saasaa loo jeedaa amar la-aan, bimacnaa amar sareexoo khaasa u qaadan mayso. Hadduuse wax weyn yahay, dee waxaa la rabaa in amar gaara ka qaadato. Min gayri amrihidu markaa waa kaas. Falahu nisfu ajrihiina, wuxuu xadiiskii hore inoo sheegay inuu mid walba ajrigiisa leeyahay, midba ka kale ajrigiisa aanu nuqsaaminaynin. Marka si xadiiskii hore aanu u tacaarudin, waxaa looga jeedaa marka hadda khaadim meesha ma jiro, waa labadoodii un, ajrigii waa munaasafo oo mid walba ajrigiisibu, ajrigii dhannaa ee kaamilka ahaa ayaa loo kala qaybinaya, oo kana ajrigiisi buu qaadanayaa, maaha waa laga nuqsaaminaya. Kana ajri kaamiluu qaadanaya Ilaahay ugu talagalay, kana ajri kaamiluu qaadanaya oo loogu talagalay. Falahu nisfu ajrihiidu waa saas. Oo markaa waxa aan jirin qof khaadim ahoo thaalith ah. Hadduu qof khaadim ahoo thaalith uu jirana, mid kasta muthalath buu noqonaya, mid walba ajrigiisa oo kaamil uu qaadanaya, waa saddex ajri. Marka haddase waa labadoodii un, ee nisfigu ma tilmaamayo nuqsaan, ma tilmaamayo. Falahu nisfu ajrihi. Qaarkoodna waxay dhahdeen culimada waxaa loo kala saaraya, walow qowlkaas uu daciif yahay. Xadiiska hore wuxuu sheegayay inuu amarkiisa ay ku bixisay, amarkiisa inay ku bixisay. Marka waa kaa marka ajri kaamila ay helaysaa, laakiin kan kale maadaama biduuni amar ay ku bixisay, sidaasa ajrigii nisfigu u noqday. Qaarkoodna saas leeyihin, laakiin qowl sawaaba maaha. Bal sawaabku waxa weeye labadooduba ajri bay qaadanayaanoo waa munaasafa. Kana bar buu qaatay. Iminka haddii shay qaybi lagu dhaa, shaygu intuu doono ha la ekaadee, dee kana qaybin baad siin, kana qaybin baad siin, ajrigii waad kala qaybin. Marka nisfigu maaha in nuqsaan ma tilmaamayo, mid walba waxa uu qaadanayaa ajrigiisii oo kaamil ah, laakiin waa munaasafo oo labadooda loo kala qaybinaya. Halkee buu baabku markaa kala leeyahay xadiisku tijaarada? Labadaba waxa weeye walisawjiha bimaa kasaba buu xadiiska horey, bimaa kasabadaa wey maxalu shaahidka. Idan kasbigii wixii qofku ula baxaya ee uu sadaqada ula baxaya waa kasbigii uu soo shaqaystay. Xadiiska kalena Idaa anfaqat ilmar'atu min kasbi zawjiha. Mowdicu turjumadu waa kasbiga wey, shaqada in qofkii loo baahan yahay inuu kasbado oo uu shaqaysto si shaqadiisa uu u sadaqaysto. Baabka 13aad, baabu man axaba albasta fi risqi, qofka jecel in loo ballaadhiyo risqiga, waasic Ilaahay uga dhigo, kaasuu u baab yahay. Bastu risqiguna waa la wada rabaa oo waa shay la jecel yahay inuu qofka le risqiisa waasic uga dhigo ee ajashiisana dib loogu dhigo, sida xadiisku uu tilmaami doono. Basta risqi keliyaata ayuu baabaystay musanifku, laakiin xadiisku laba shay buu sheegay: risqigoo qofka loo ballaadhiyo, cumrigiisuna dib loogu dhigo. Qofka labadaa umuurood raba, waana laba umuuroodoo dadku ay jecel yihiin, muxuu samaynayaa? Falkan wuu la imanaya, halkan lagu sheegi doono. Xadiiska waxaa wariyey Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka oo leh: man sarahu, qofka ay farxinayso, ka farxinayso, an yubsada lahu, in loo ballaadhiyo, fii risqihi, risqigiisa, ow yunsa'a lahu, ama dib loogu dhigo. Marka waa tanwiic ee maaha tii markaa shakiga maaha, shaki ahaan maaha, macnaha labadaba wuu helayaa wey, waa litanwiic, tanna wuu helayaa, tanna wuu helaya, laakiin owdii shakiga ahayd maaha oo uu kala garan waayo raawigu, ma waxaa loo la yidhi risqigiisa loo ballaadhinaya mise ajashaan dib loogu dhigaya, tii shakiga ahayd maaha. Ow yunsaa, yunsaa waa bidami nuun, ow min alinsaa, insaaguna waa ta'khiirka, waa dibdhigista. Idin kelimatu nasii'a sideedaba waa ta'khiir, inama nasii'u siyaadatun fi lkufr. Ow yunsa'a lahu, in dib loogu dhigo, fii atharihi, cumrigiisa. Atharku waa cumriga. Qofka raba in cumrigiisa dib loogu dhigo, loo dheereeyo, muxuu samaynayaa? Falyasil, ha xidhiidhiyo, raximahu, raximkiisa ha xidhiidhiyo. Raximku waa qaraabada, maraatibtay kuu kala jiraan beleda uu kala dhow yihi. Qaraabada ayaa raxim la odhanaya. Siladuna waa maxay? Siladu waa xidhiidhinta oo inaad ku xidhiidhiso imaa bilmaal, oo waa ka ugu fiican baa lihi, inuu qofku maal ku xidhiidhiyo qaraabadiisa iyo inuu ku xidhiidhiyo hadal wanaagsan. Labadaas labaduba nooc min xidhiidhina weeye. Markaa haddii la yidhaahdo sida adilada guuda sharcigu inoo sheegtay, qofka ajashiisu way qoranta. Markuu caloosha hooyadii ku jiro ee malagga loo soo dirayo, malaggu waa ka qoraya biarbaci kalimaat, sidii xadiiskii Cabdillahi bni Mascuud, ina janiinka in fii badni ummihi lagu ururinayo 40 yowman, oo maraatibta iyo heerasha uu marayo, waa kii xadiisku ka soo hadlay. Kabacdi waa ta malagga loo soo dirayo ee malaggu uu qorayo ajashiisa iyo risqigiisa, labaduba waa la qoraya, halkaasaa lagu qoray. Xadiiskuna wuxuu inoo sheegay in qofka riximkiisa xidhiidhiya cumrigana loo kordhinayo, risqigana loo waasicinayo. Dee ma intii loo qoray in ka badan buu helayaa miya? Aqwaal dhowraa ku jirta haddaba oo culimmadu sheegeen. Qaarkood, culimada qaarkood waxay idhahdeen muraadka loola jeedo dib u dhigistani, cumriga dib baa loo dhigaya iyo risqiga labadaba waxaa loo jeedaa bay dhahdeen albaraka, baraka loo gelinaya. Barakaduna waa shay qaaliya. Qofka hadduu 100 sano jiro iyo in ka badan oo una cumrigaa Ilaahay ugu cibaadaysanin, cumrigaas wax faa'iido u leeyahay ma jiro. Qof 30 sano jira ama in ka yar oo Ilaahay u cibaadaysta ayaa ka khayr badnaanaya. Maalkay noqotay, qaar malaayiin helaa jira oo muddo koobana ka faramaran, wax looxu ka qabsadana aanay jirin, qaraabo kama xidhiidhinin, khayr kama qabanin. Hadduu aakhiru shahrina ama waxaa laga yaaba inuu dadka wax weydiisto. Halkay martay markaa? Waa biduuni baraka. Qofna intaa in ka yar oo casharaat mara ka hoos ka yar ayuu helaya, khayr oo dhan buu ka qabsanaya, sadaqad buu kala baxaya, qaraabaduu ka xidhiidhinaya, wahaakada. Idan maalku kahro kuma tamariyo, cumriguna sidoo kale weeyaan. Labaduba maxay ku tamarinayaan oo uu khayrku ku jira? Waa barakada la gelinayo. Marka qowl waa qowlkaas. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen mayane, waxaa la qorayaa iyadoo shardi ku xidhan in la yidhaahdo hadduu qofkaasi Riximkiisa xidhiidhiyo, cumrigiisa intaa ha looga dhigo, cumrigiisa intaa ha looga dhigo, risqigiisana ha loo kordhiyo. Hadduu xidhiidhin waayana, cumrigiisu intaa ha noqdo. Shardigaasay ku xidhantahay. Shardi markaa inuu xidhiidhin doono iyo inaanu xidhiidhinayna, labaduba waa qadar Ilaahay, labaduba waa qadar Ilaahay. Hadduu markaa Ilaahay u qadaray inuu xidhiidhiyo, wuu xidhiidhinaya, ajashiina markaa tii dambe ayuu qaadanaya ee dheeray, risqigana kii badnaa, oo waa qeyd bay ku xidhantahay. Waaba tiyo la yidhi: in wasala raximahu, hadduu raximkiisa xidhiidhiyo, ajashiisu intaa ha noqoto. Hadduu xidhiidhin waayona, intaa ha noqoto. Hadduu xidhiidhin waayo, 40 sano ha noqoto. Hadduu xidhiidhiyo, 70 ha noqoto. Waa tusaale. Marka saas weeyaan bay yidhahdeen. De inuu xidhiidhin iyo inuuna xidhiidhinayna Ilaahay wuu ogyahay, ide waa qadar maktuube. Aqwaasha qaarkoodna saasay yidhahdeen. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen: mayane, cumriga u qoran isaga iyo risiqiisu waxay ku kala qoran yihiin lawxul maxfuudka iyo suxufta malaa'igtu ay hayso. Oo markanuu caloosha hooyadii ku jiro ee malagga loo soo dirayo ee malaggu uu qorayo, taasi maaha umul kitaabkii, waa suxufta ay malaa'igtu hayso weeyaan. Marka inuu Ilaahay lawxul maxfuudka ugu qoray, maadaamuu Ilaahay og yahay inuu riximkiisa xidhiidhin doono, inuu 100 sano noolaado, suxuftana loogu qoray suxufulmalaa'ika intaa in ka yar loogu qoray. Markaa ta isbedelaysa ee qaabilun lisiyaadiihi waa suxufta tay malaa'igtu hayse weeyaane, tan lowxul maxfuudka ku qoran ma. Markii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: yamxaqu llaahu maa yashaa wa yuhbitu wa cindahu umu lkitaab. Marka umulkitaabku isma bedelayo, laakiin waa suxufta. Aqwaasha lagaga jawaabay ayay ka mid tahay. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen halkan waxaa looga jeedaa waa waxa ka hadhaya dikri wanaagsan oo ajashan loo siyaadinayo. Waxaa looga jeedaa, bay yidhaahdeen, inuu qofkaa ka hadho dikri wanaagsan iyo sheeg sheeg fiican, sidii Ilaahayba Qur-aanku inoogu sheegay inay ambiyada qaarkood ku ducaysan jireen: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Dadka dambe ee hadhaya, Ilaahow, ee sheeg sheegayaga iyo khayrka wanaagsan iyo raad wanaagsan noogu reeb. Ambiyada waata ilaa iminka la hadalhayo, saxaabadii khayrka badnaa, Abibakar, Cumar, cid aan garanayn maanta ma jiro. Ilaa qiyaamu saacana qisaskooda saanba looga warramayo. Marka qofka ahlu khayrka ah waxaa ka hadhaya lisaana sidq. Marka waa taa bay yidhaahdeen ajasha dib loo dhigaya. Qaarkood waxay yidhahdeen waa duriya saalixa, duriyad wanaagsan oo ka hadha ilaa qiyaamu saaca. Marka qofka hadday duriyadi ka hadhana, dee magaciisi wuu jiraya. Aqwaashaasoo dhan baa jira, laakiin sida daahirka waxa weeye in ajashiisii loo siyaadinayo oo lowxul maxfuudka Ilaahay ka uu ku qoray kaasi isaga siyaadiya nuqsan midna kuma dhacdo, laakiin ka suxufta malaa'igtu ay hayso in loo qoray fii badni ummihi, markuu riximkiisii xidhiidhiyo in loo kordhiyo. Xadiisku markaa waa kaas. Baabka ku xiga, baabka 14aad, baabu shiraa'i nabiyi binnasii'a. Baab yahay shiraau nabiyi sala allahu calayh wasalam, ku iibsiga rasuulku uu ku iibsaday binasii'ati, amaah. Nasii'adu de waa amaah, waa tii hadda aan sheegayno, waa ta'khiir. Raashinkii iyo alaabtaad u baahnayd inaad qaadato, lacagtiina ay dib u dhacsan taho, dayn lagugu qoray ay tahay, waa nasii'adu. Waa kaas, inuu qofku nasii'o ku iibsado shayga. Nasii'ada markaa lagu iibsanayo waxaa culimadu loo qaybiyaa mubaadalada, wax kala iibsiga laba qof u dhaxeeya. Shayo nasii'a aan la ogoleyn, shayo nasiyada aan la ogoleyn baa jira, waa wixii ribawiyadii, iyo shayo nasii'ada qaybna waxna lagu ogol yahay, nasii'ase aan la ogolayn, laakiin waxbaa lagaa ogolyahay oo shuruudda waxbaa lagaa khafiifinaya, iyo qayb labada jihaba la ogol yahay. Tusaale ahaan, haddaan iminkan idhaahno dahab dahab lagu iibinayo ama lacag lacag lagu iibinayo, sidii shalay aynu ka soo hadalnay sarifka, dollar dollar lagu iibinayaba ka soo qaad, maxaa loo shardiyaa? Laba shardi baa loo shardiyaya.
Nasiyaadii maa la ogol yahay? Lama ogola, waa in gacanta lagu kala qaato. Siyaadana lama ogola. $1 $1 baa muqaabil u ah, wahaakada. Taasi waa nuqdada hore, waayo labadii shay waa isku mid, labadiiba waa ribowi oo waa lacag isku mid ah. Mubaadalada labaad waxay noqonaysaa dollar iyo lacag kale. Nasii'adii halkeedii bay taagantah. Dollarkii markaad bixiso, lacagtii muqaabilka u ahayd waa inaad hesho, ida waa sarife, waa iibi. Laakiin kala badintii waa la ogolaaday. Waa mubaadalada, waa nooca labaad, waa lownka labaad. Nasii'adiisa weli sidii bay u taagantah. Qaybta saddexaad waa tan hadda xadiisku inoo sheegi doono, lacag lagu iibsanayo alaab. Taa iyada looma shardiyo kala qaadashana, looma shardiyo kala badashana. Dee lacag iyo alaab bayba kala yihiinba, oo dee waxa way isleekaan karaan la odhan karo ma ahayn, waa hadba sicira suuqa. Marka qofka lacag wax ku iibsanaya hadda se lacagtii aan haynin, wax ribo oo halkaa soo gashaa ma jirto. Intaad mar uu qofkaas uu kuu ogol yahay ayaad la maqnaanaysaa, goortaad ku heshiisaana de lacagta waa bixin. Marka waa mubaadala, waa naqdun bilbadaayic, naqdi baa lagu iibsanayaa badeeco. Labadii noocee ribada midna ma imanayso, laa riba nasa walaa riba alfadl. Marka rasuulku calayhi salaam wuxuu ka iibsaday nin yahuudiya waxoogaa galaamo ah oo heed ah. Noloshii rasuulkana wayna tusaysaa iyo inuu adduunkan dan ka lahayn. Hadday qiimo leedahay rasuulku calayhi salaam isagaa ugu nolol fiicnaan lahaa hadday qiimo adduunkuu leeyahay. Wuxuu xadiiska saan ku arki doono 30 galaan oo heed ah, weliba shaciir ah, inuu ka amaahday nin yahuudiya oo uu u waayey rasuulku lacagtuu siin lahaa, uu qofkaa uu kaga iibsan lahaa, oo uu diriciisii, diric nooca dirican dagaalka oo xarbiga laga xidhan jiro oo aslaagta ah, inuu u dhigay rahamed ahaan uu sii haysto. Xadiiskuna markaa waa ka fawaa'id badanoo xagga fiqigana xadiiska way ku jirtaa oon gadaal ka sheegi doona hadduu Alla. Xadiiska Caaisha warisay radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay slam, rasuulku ishtaraa dacaaman, raashin buu ka iibsaday. Marka dacaamka iminka sida axaadiista kale inoo bayaamin doonto, dacaamka waxay ku idlaaqi jireen shaciirka iyo xindada. Sakadana waad kusoo aragtay sakaatulfidrida aw saacan min tacaam, inaan looga jeedin raashin mutlaqa aan laga wadine, laga wado ama shaciir ama xinda, waayo labadaasay ku magacaabi jireen. Xadiiska kale bay inoo bayaamin doona inuu shaciir yahay. Ishtaraa dacaaman, heed ayuu ka iibsaday, min yahuudiyi, nin yahuudiya, ilaa ajalin, ilaa muddo. Waa halkaa maxalu shaahidku ila baabku wuxuu ahaa shiraau nabiyi binasii'a. Lacagtii hadda ma siinin, ilaa mudduu sugaya. Wa rahanahu, wuxuu rahaamad u siiyey ninkii inuu rahaamad ahaan usii haysto dircan min xadiid, diric xadiid ah. Rahaamaddu baab gaaray noogu iman doontaa, oo waa markuu qofka wax qaadanayo, qofka wax ka amaahanayo, qofkuna inta badan una aaminayn, oo dee yahuudi buu ahaa, wuu og yahay rasuulku inuu yahay dad waxa weeyaan qof xaqiisa ka soo baxa kii ugu markaa u horreeyey inuu yahay, oo aanu xaqiisa waxba ka nuqsaamayn wuu garanayaa ka wuduuxi shams. Laakiin dee yahuuddu waa xaaqidiin wey, waa dad islaamka aada iyo aada u neceb. Saas la ajligeed wuxuu ka qaaday rasuulka rahaamad, laakiin qof kaloo muslima oo rasuulka qiimihiisa garanaya kamuuna qaadin rahaamad, rahaamad ma weydiiye. Marka isagu wuuna ogyahay rasuulku inuu u keenayo, way garanayeen siday wiilashooda u garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, wiilashooda sida u garanayaan inay u dafirayn ayay rasuulka u garanayeen inuu rasuul Ilaahay soo diray wey, laakiin cinaadnimay u diidayeen. Marka rahaamaddu waa baab ka mid a abwaabta cuquudda iibabka ayay soo gashaa, in qofku markuu shay qaato, qofkaasina aanu aaminaynin inay tahay nooc tawhiiqa ah, kalsooni maxaa u ah inaad waxaa keenayso shaygan rahaamad usii hayso. Abwaabteeduna inoogu iman doona. Wa rahanahu dircan min xadiid. Xadiiska kale ku xiga Anas waa isla kaa un. Wuxuu yihi Anas ibni Malik radi allahu canhu annahu Anas mashaa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka wuxuu xaggiisa ula dhaqaaqay Oo macnaha ehelku ugu soo dhiibay Anas ehelkiisu bikhubsin shaciir, khubs laga sameeyey shaciir ama heed, waana khubsi markaa ka liidata qiimo ahaan taxindada iyo qamadiga iyo laga sameeyo. Khubsi shaciir ah ayuu Anas xagga rasuulka ugula dhaqaaqay oo ay ugu soo dhiibtay Umu Sulaym oo Anas hooyadii. Iyo wa ihaalatin, ihaaladu waa xaydha teeda dhalaashan ayaa ihaala la ydhaha bikasri ilhaa. Ihaaladaasi oo sanikhatin, tagayur uu ku yaro dhacay ama isbedel urteeda muddada ay taallay darteed, oo aada u macnaha muddo dheer ayay taallay. Ihaaladu markaa waa shaxmulmudaab yidhah, xaydha xoolaha teeda la dhalaaliyo ayaa ihaab ayaa la dhahdaa ihaala. Sanikhaduna waa tagayur, tagayurka ku dhacay weeyaan. Sanikha duhnu haddii la idhaha, duhnigiibaa isyar bedelay weeyaan urtiisi. Sanikhatin. Walaqad rahana, marka arrintaasi waxay tilmaamaysaa cayshkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaqad rahana, wuxuu rahaamad u siiyey annabiyu sala allahu alay slam, rasuulku, dircan lahu, diric uu lahaa, bilmadiinati, magaalada Madiina, cinda yahuudiyi, nin yahuudi ah ayuu rahaamad u siiyey. Oo wa akhada minhu, wuxuu ka qaatay, uu ka amaahday, shaciiran, shaciir, heed, liahlihi, ehelkiisa uu markaa ku quudinayo. Walaqad samictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, isaga oo leh, Anas baa wata, waxaan maqlay rasuulka oo leh: maa amsa cinda aali Muxamed, Muxamed aalkiisa kuma galabaysan oo gabal uguma dhicin saacu burin, saac qamadi ah, walaa saacu xabbin, iyo saac firi ah, firiley, oo waa min baabi cadfi caam cala alkhaas, ama bur ama firi kalaba iyagoo yaallo. Wa ina cindahu, walxaal ina cindahu, agtiisana uu ahaa, la tisca niswa, sagaal dumara isagoo rasuulku markaa ehelkiisa qoyskiisu ahaa, ayaan haddana gelin dambe aanay cadeedi ugu dhicin isagoo gurigiisa uu yaallo saac bur ah ama saac firi un ah, wixii firiley ahaa. Marka haddii markaa waxayna culimadu la yidhaahdo fatxu Khaybar, markii Khaybar la furtay ama maalkii ka yimiday Fadak, waa kii rasuulku ka saari jiray quuta sanatihim, sanadka quudkay cunayaan, sida xadiistii kale aad kusoo aragteen. Marka maxaa la odhanayaa halkana? Waa kan xadiisku inoo sheegay inaan hal saacna dhaho aanu gabal ugu dhicin guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la odhanayaa taasi waxa laba in la yidhaahdo waxay ahayd qabla fatxi Khaybar, intaan Khaybar la furanin oo amwaal badan muslimiintu aanay helin ayay xaaladani ahayd. Taas waa lagaga jawaabaa. Iyo in la yidhaha mayne da'biga rasuulka ayaa sidan ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo xataa bacda fatxi Khaybar walow raashin ee ehelkiisa ku filaada sanad ha ka saare eh, laakiin muxuu sameynayey? Haddana qof kaloo baahan buu arkayo uu siinayay. Marka xadiisku wuxuu inoo sheegay un quuta sana inuu rasuulku ka saaray Khaybar iyo khanaa'imtii imanaysa, laakiin sanad muu isticmaalay ma sheegin xadiisku. Waxaa laga yaabaa qof kaloo uga baahi badan inuu arkay oo uu siiyey. Wayu'thiruuna calaa anfusihim. Qisa laga wariyaa Caaisha in Mucaawiya, khilaafadii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi allahu canhu, inuu Caaisha u soo diray 100,000 dirham, 100,000 oo dirham inuu soo diray xilli la sooman yahoo bil Rabadaan lagu jiro. Waa 100,000 oo dirham wey, oo lacag badan de ah. Kabacdi waxaa la dhahdaa fafaraqat bayna almasaakiin, masaakiintiiba u qaybisay. Kuma hadhin baa la yidhi xilligii aftirka hal dirham ay ku aftirato, ilaa khaadimkii u shaqaynayey, gabadhii khaadimadda ahayd ee u shaqaynaysay Caaisha, de xilligaa rasuulku ma nooleen, waa khilaafadii Mucaawiya, ay ku tidhi: waxa fiicnaan lahayd de inaad laba dirham ama hal dirham oo ku afturanno aada inooga reebto. Way Caaisha tidhi: waaban ilowsanaayey, maad i xasuusis, manaa inaan bal waxaan ku afurano inaan ka reebo. Marka Caaishaa sidaa ahayd oo sawjadii rasuulka, famaa baalu nabiyi sala allahu alay slam, rasuulkana maxaad u malaysay? Marka sanadkaa iyo quudkaa uu goonida u dhigayey, waxaa laga yaabaa in cid kale uga baahi badan markuu arko uu siinayey, xaalkiisuna oo sida ahaa. Labada xadiiskuna wuxuu inoo caddeeyey Qaradka baabka uu musanifku ka lahaa oo ah nasii'ada waxbaa lagu iibsan karaa, oo amaahdu waa jaa-is inuu qofku wax amaahdo, ribana ma soo galayso. Kabacdi qofkaasi xilligii ay lagu heshiiyo wixii uu bixiyo iyo rahaamada. Waxaa kaloo xadiiska ku jira, masaa'ilka fiqiga ku jira, mucaamalat lkufaar, dadka gaalada ah in waxna laga iibin karo, waxna laga soo iibsan karo, oo mucaamaladaasi jaa-is ay tahay. Qofka gaalka waxbaad ka iibin kartaa, waxna waad ka soo iibsan kartaa. Cidda diidee tiraa kufaarta waxba lagama soo iibsan karo ama waxba lagama iibin karo, wuxuu qofkaasi dafiray maa huwa macluumun min addiini daruura, masaa'il waaweyn oo waxaa jira la dhaha macluumun min addiini daruura, oo qofka diida uu ku kufriyayo ama uu ku gaaloobayo haddaan cudurdaar loogu cudurdaara aanu jirin. Marka in rasuulku gaalada la mucaamaloonayay waa arrin macluumun min addiini bidaruura waadixa. Maka markuu joogay uu la mucaamaloonayey, Madiine markuu joogayna Yahuudda uu la mucaamaloonayay. Tanaana ka mid a markaa mucaamalada kufaarta. Waxaa kaloo culimmadu ka qaataan xadiiskani qof maalkiisu xaaraamta ku badan tahay, akharu maalihi xaaraam, qofku maalkiisu uu xaaraamta u badan tahay, waan odhan karna 80% waa xaaraam maalkiisu, inaad waxna ka soo iibsan karto waxna uu kaa iibin karo, oo aanay taasi diideynin in lala mucaamaloodo walow maalkiisu xaaraan ha u batee. Haddii shayga uu kugula mucaamaloonayo cayntiisu, shaygan mubaadaladu ay dhexdiina ka dhacayso, markaad lacagtii siiso shaygan muqaabilka uu ku siinaya haddaanu cayntiisu xaaraam ahayn, kalkhamri oo kale iyo walkhinziir iyo wixii lamid. Laakiin mucaamalada kale ee masalan qof baa wuxuu iibiyaa wax xaaraam ah, wuu ka ganacsadaa, lacag buu kuula soo galo, waxaa iga iibi buu ku yidhi, ama dukaankaagii baad joogtaa ama bakhaarkaagii baad ku jirtaa, laakiin waad ku taqaanaa isagu inuu ka ganacsado shay xaaraam ah. Lacagtan hadda uu adiga kuu keenay caynteedu ma xaaraan ba? Caynteedu xaaraan maaha. Hadday maalkii uu xaaraanta ka kasbaday ay tahayna dee waa wasfi un, sifo xaaraamuu kusoo galaa la leeyahay. Laakiin maalkan hadda uu gacanta adiga kaaga ridaya waa maal xalaala weeye, oo de waa lacagtan dadkaba dhexdooda wareegaysa. Odhan maysid waxaasaad ka shaqaysataaye kaama iibinayo, ama halkeed ka keentay lacagta, wax lagu dirsaday maaha. Sababtoo ah heedan uu ka iibsanayey ninka yahuudiga rasuulku uu ka qaatay, Yahuudda Ilaahay wuxuu yihi akaaluuna lisuxti, waa kuwa xaaraanta aada u cuna oo xoog u isticmaala, weliba ribada iyaga kow ka ah. Ma odhan rasuulku heedan halkeed ka keentay, ma ribaad dariiq ribaad kaga shaqaysatay, maad soo dhacday, ma weydiin. Wax loo dirsadana maaha qofku. Marka masaladaasina waa masaa'ilka halkan ku jira ay culimmadu xadiiskani ay kala soo baxaan. Baabu kasbi rajuli wa camalihi biyadihi, wuxuu u baab yahay kasbu rajuli, shaqaysiga qofku uu shaqaysto, iyo wa camalihi biyadihi, iyo wa camalihi camalkiisa, biyadihi gacantiisa uu ka qabto. Waa meelaha la dhaha min cadfi alkhaas cala alcaam. Idan camalulyad waa nooc min alkasbiya, sooma? Gacanta qofku wuxuu ka qabsadaa kasbigay soo hoosgelaysaa, kasbigaa caam ah. Camalulyadna wixii gacanta laga qabto oo farsamo gacmeed ah kasbigay ku jirtaa. Waxaana la yidhaahdaa makaasibta tee ugu fadli badan, way ka hadlaan culimadu, adyabulmakaasib, wax qofku uu shaqaysto maxaa ugu wanaagsan? Waxa ugu wanaagsan baa la yidhahdaa camalu rajuli biyadihi, waxa gacanta laga qabto. Marka waa xirafkaa soo galaya, xirafulyadawiya waxa la yidhaha, farsamo yaqaanada oo kale, qofka gacanun ka shaqeeya, iyo tijaarada ganacsiga mabruurka ah. Oo waxaa looga jeedaa tijaaro mabruura, waxaa laga wadaa ganacsi uu ka ilaaliyey qofku xaaraanta. Qaarkoodna waxay dhahdaan zaraacada iyo waxbeerista ayaa adyabulmakaasib ah, laakiin xirafkunbay soo hoosgelaysa. Calaa ayi xaal, camalu rajul biyadihi waa shay iyada ugu wanaagsan weeye. Xadiiska Caaisha warisay radi allahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: lama stukhlifa Abubakr Asidiiq, lama stukhlifa, markii khaliif laga dhigay Abubakr Asidiiq, qaala wuxuu yidhi, waa markii khaliifka muslimiinta laga dhigay, laqad calima qowmii, qoomkaygu way og yihiin, Quraysh iyo Ansaar labadaba way ogyihiin anna xirfatii, xirfadayda. Abibakar wuu shaqaysan jiray oo ganacsi buu ahaa baa layidhi. Wuxuu ka shaqaysan jiray, wuxuu ahaa tijaarada, suuqu alaab geyn jiray. Markii laakiin khaliif laga dhigay, dee hadda markaa see isku qaban weeyaan camalkii dhannaa ee mas-uuliyaddii loo dhiibay iyo shaqadiisii. Wuxuu yidhi marka Abibakar, qoomkay way garanayaan anna xirfatii, xirfadaydu, lam takun inaanay ahayn tacjisu tii ka caajistay can mu'nati ahlii, ehelkayga kharashkooda iyo noloshooda kamayna caajisin buu yidhi xirfadayda, oo de anaa shaqaysanayay buu u jeedaa. Wa shuqiltu, waxaana laygu mashquuliyey hadda biamri lmuslimiina, muslimiinta amarkoodiina waa la ii dhiibay oo dee hawl weyn baa la saaray. Marka maxay xaaladdu noqon? Fasaya'kulu, waxay ka cunayaan aalu Abibakar, Abibakar aalkiisu, idan waa dadku quudinaya isagu yahay, min haada almaal, maalkani beytumaalka. Wa axtarifu, waxaanan ugu shaqayni maalkii beytumaalka, waxaan ugu shaqayn lilmuslimiina, muslimiintaan ugu shaqayn fiihi maalka, ay fii amwaalih, anna maalkoodan beytumaalka ayaan ugu shaqayn dee, oo looga jeedo waan ku ganacsan oo waan ku shaqayn. Laakiin waxaa ka wanaagsanay sida tafsiirka fiican uu yahay, wa axtarifu lilmuslimiina, muslimiinta ayaan u shaqayni fiihi maalkani, oo unu uga jeedin ganacsigii maalkan intuu qaado ku ganacsadee, dee maalkoodaan u dhowrayaa inuu yihi. Idan imaamkii guud maalkii isagaa ilaalinaya, soo maha? Isagaa dhowraya, wixii khayra isagaa ku bixinaya, wixii qaldan isagaa ka ilaalinaya. Marka waa nooc min alxirafa, maalkoodaan aan u ilaalinaya aan u dhowraya. Marka waxaa la dhahdaa Abibakar markii khaliif laga dhigay, kasbigii halkiibuu kasii watay. Waa muddadii hore. Isla maalintii loo dhiibay amarkaas waxaa la arkay isagoo alaab geeyey suuqii, halkii kasii watay. Kabacdi waxaa ka hor yimid baa yihi Cumar ibnu Khadaab iyo Abu Cubeyde. Markaasay yidhaahdeen, oo shu'uuntii muslimiinta yaa wadi bay yidhahdeen, shu'uuntii muslimiinta yaa wadi? Wuxuu yihi Cumar, oo dee awlaadaydiina buu yidhi Abibakar, awlaadaydiina markaa shanigoodii dee yaa qaadaya? Markaasaa waxay yidhaahdeen, baytumaalkan kaaga qoraynaa wax markaa kugu filan yowmiyaha, muslimiintana u shaqe. Ee ma aha inuu go-aan isagu uu gaadhay maaha, waa go-aanay markaa ay gaadheen saxaabada kuwoodii waaweynaa. Kabacdi sidii buu ku ogolaaday. Waa markaa markan uu leeyahay fasaya'kulu aalu Abibakar, ree Abibakar maalkani markaa ka cunayaan min hada almaal, waa in qadaran oo loogu talagalayna ku filaato. Wa axtarifu lilmuslimiina, muslimiintana waa lagu shaqayni fiihi maalkan oo baytumaalka ah. Maxalu shaahidku waa waadix, waa Abibakar markuu yidhi anna xirfatii, inuu xirfad ka shaqaysanayo oo ah tijaarada. Xadiiska kale Caaisha warise radi allahu canha, kaana asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waxay tidhi asxaabta rasuulku waxay ahaayeen cummaala anfusihim, nafahooda kuwa u shaqeeya. Oo intii dambe ee dee ay aadka markaa risqooda u ballaadhay oo futuuxaadka badan ee ay yimaadeen, xilligaa ma ahe, waa xilligii hore, waxay ahaayeen cummaala anfusihim, nafahooda kuwii u shaqeeya. Oo waxay uga jeedaa Caaisha wax khadam ah oo u shaqeeya oo shaqaalo ah oo ay hanti siiyaan, lacag siiyaan mayna haysanin. Beertiisa isagaa kasoo shaqaysanaya, xoolihiisa hadduu rabo inuu calaf siiyo isagaa u geynaya, hadduu shaqadaas guriga iyo wixiisa oo dhan isagaa qabsan jiray wey. Qof khaadim oo ka furta dee umaba hayaba lacag uu siiyo. Marka markay sidaasi dhacdo, xilliga jimcaha ayaa la isku wada imanaya. Marka qofkii maanta o dhan shaqaynayay oo dhaqdhaqaaq badan sameeyey, muxuu samaynaya marka? Wuu dhididaya qofki. Xilli dambena waa laga yaabaa inuu markaa uu dee camalkii ka soo baxo. Markaa dhididkaasi uu isku wada baxo, maxaa imanaya markaa? In raa'ixo iyo ur ay timaado. Kabacdi rasuulku wuxuu amray inay maydhaan. Cumaala anfusihim inta waa saas. Maxalu shaahidkuna waa intaan intuu baabka u keenaya. Idin baabkan ku jirna waa kasbu rajuli wa camalihi biyadihi cumaala anfusihim, inay shaqaysan jireen, kasabkooda iyagu la soo baxayeen, wixii camaloo iyagu ay qaban lahaa cid ka furanaysaana oo khaadimiinhina aanay jirin. Fa kaana yakuunu Kaanada iyo yakuunu hadday israacaan, waa tii la odhan jiray kaanada waa umulbaab. Marka midba dee saa-ide iska noqoto, sida xadiiskii Caaisha, kaana yakuunu calaya sawmdii oo kale. Waqad tusaadu kaana fii xashwin kamaa kaana asaxa cilma man taqadama, inay kaana noqoto mararka qaarkood noqoto saa-ido maadaamay umulbaab tahay. Ama waxaa la odhanayaa fakaanada hore waxaa ku qarsoon damiiru sha'ni, yakuunuda dambana waa tii taamada ahayd. Cumaala anfusihim, fakaana wuxuu ahaa huwa sha'niga lagu sheegaya waxa weeye yakuunu waxaa iman jiray lahum iyaga waxaa u iman jiray ama u ahaan jiray arwaaxun, ay jamcu riix, ur baa imanaysa. Dadka dad badanoo dee dhididay kolkay meel iskugu yimaadaan oo qofkuuna soo meydhanin, yakuunu waxaa u ahaada lahum iyaga arwaaxun, arwaax oo markaa jamcu riix ah, ur baa timaada. Faqiila lahum low iqtasaltum, waxaa lagu yidhi markaa haddaad soo meydhan lahaydeen, bimacnaa lakaana axsan, saasaa fiicnaan lahayd. Wuxuu yihi musanifku wa rawaahu Hamaam can Hishaam. Intaas soo idinma qorna idinka, mid ii qoranta nusqooyinkiina, nusqooyinka daabacan kuma qorno. Na kan ka qofka matniga haysta maaha hada. Markaa Hamaam waa riwaayo kale un weeye macnaha. Rawaahu Hamaam can abiihi can Caaisha. Hamaam ayaa ka wariyey kan Hishaam, Hishaam ibn Curwa, Hishaamna aabihi, aabihiina waa Hishaam. Hishaamun can abiihi haddii loo dhaho waa Hishaam ibn Curwa wey, can Caaisha. Oo Curwa markii hore waxaa ka qaaday Cabdiraxmaan ibn Aswad, Maxamed ibn Cabdiraxiim baan u jeeda, oo wuxuu macruuf ku ahaa yatiimu Curwa, Curwa soo koriyey. Laakiin kan dambe, xadiiskan dambe waxaa ka qaadaya Curwa Abulaswad. Waqad rawaahu Hamaam can Hishaam can abiih, kan dambana Curwa. Laakiin idinma qornaba de mar hadday iska saa'idown ay tahay, macnaha ciddii matniga wadata un weeye. Xadiiska kale ku xiga waxaa wariyey Miqdaam radia allahu canhu can rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: maa akala axadun, qofna ma cunin, qofna ma cuno dacaaman raashin qad weligii khayran ka khayr badan min an yaakula inuu cuno min camali yadihi, waxa gacantiisa uu ku soo shaqaysto, kasbiga gacanta uu ku keeno. Wa ina nabiy Allahi Daauud, nabiyullaahi Daauud calayhi salaam, kaana wuxuu ahaa yaakulu kii cuna min camali yadihi, oo wuxuu ahaa muxtarif ku ahaa, xirfadiisuna maxay ahayd? Wuxuu sanaacadu yaqaan, wacallamnaahu sancata labuus, inuu sancada yaqaano oo uu ahaa farsamo yaqaan. Haddii la yidhaahdo ambiyada oo dhaniba camalu yadihi bay cuni jireen, oo midna ma weydiisan jirin ajri dadka loo soo diray, ajrigaygu Ilaahay buu saaran yahay odhan jireen ambiyadu. Maxaa si gaara loogu soo qabtay Nabiyullaahi Daa-uud? Waxaa la yidhi kaana melik, boqor buu ahaa, isagoo nebi ah oo boqor ah ayaa hanti meel u taaltaalla oo cantoobanaya aanay jirin, uu haddana farsamadiisa ku shaqaysanaya, wixii farsamadiisa uu kula soo baxo ayuu naftiisa ku daberayay. Waa melik nebina haddana. Markaa qofkii kale ayaa u awleysan wey inuu markaa uu camaluyadihi uu markaa adeegsado, maadaama aan ku jirno kitaabulbuyuuc. Xadiiska kale, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alay slam ana Daauud calayhi salaam kaana laa ya'kul, Daauud wuxuu ahaa kii aan cunin ilaa min camali yadihi, waxuu gacantiisa kusoo kasbado ee uu kusoo shaqaysto maahin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yihi rasuulku: lian yaxtatiba inuu xaabaysto, lian yaxtatiba inuu soo xaabaysto axadukum midkiin xusmatan xidhmo xaabo ah inuu soo gurto calaa dahrihi dhabarkiisa uu ku soo qaato, khayrun waxay uga khayr badan tahay min an yas'ala annaasa inuu dadka, min an yas'ala axadan inuu qof wax weydiisto oo fa yucdiyahu uu markaas siiyo qofkaasi, ow yamnacahu ama uu diido. Shareecadeenu waxay nagu tirtirsiinaysaa almakaasib. Axaadiistan oo dhan waa in bulshada la gaadhsiiyo oo la ydhaa qofku kasabku Macnaha heerka uu taagan yahay waxay kownku ku jooga wey. Qofku marka waa inaanu noqonin cib'an cala alaakhariin, ku dadka kale culays ku ah oo wax weydiista. Haddii qof walba uu arrintaa ku dhaqmi lahaa, bulshada maxaa soo geli lahaa? Kasab aada u badan baa soo geli lahaa, qof walba camalkiisa markaa uu adeegsado. Waayo kasabkay nagu tirtirsiinaysa shareecada islaamka. Laakiin tasawurka waxaa la idhahda ama waxweydiisiga ama shaxaadka say Soomaalida u tidhaahdo waa daahiro aada iyo aada u xun weeyaan, oo waxaa la yidhi shalal ku ah dhaqaalaha iyo horumarka, way baabi'inaysaa. Midda kale waa in la dhiirigeliyo dadka xirafka yaryar ku shaqaysta oo aadka markaa camal hoose haya, in dadku in la dhiirigeliyo weeyaan, oo wixii lagu tari karayo lagu taro suu ummadda bulshada wax ugu soo siyaadiyo. Laakiin haddii kii wax weydiisanaya qarafaysanayna lacagta loo tuulo, kii shaxaadkana saasoo kale la sameeyo, wax badan la siiyo, qof baa ku shaxaadaya, waa laga yaaba lacag badan inuu kaa qaado, $10 iyo wax ka badan. Miskiin baa baalishka kuu mariyey, qofka baalishka marinaya kasab buu isagu ayuu shaqaysanaya, soo ma? Waa laga yaaba inaad 1000-kaa shilin unaad siiso, aad wax kale ugu siyaadiyo. Ood marka qaarkood lagaba yaaba inaad tiraahdo waxa weeyaan duu 2000 ku idhaahdo, mayna 1000 kaa qaadaad, waa qalad. Kan inaad dhiiri gelisay ahayd labada ood wax siisay, idan kan waxbuu soo gelinaya bulshadii, wax soo gelinaya. Marka waa in taa lagu baraarugsanaado had iyo jeer. Bal inuu qofku xaabo qaat soo xaabaysto oo uu tunkiisa soo saarto xaabada ayaa waxay uga khayr badan tahay inuu dadka wax warsado, wax weydiiyo, oo laba midun ay noqoto: fa yucdiyahu aw yamnachu, ama inuu siiyo ama inuu ka manciyo. Xadiiska kalena waa kaanbuu raacaya oo Zubayr ibnu Cawaam baa laga wariyey radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: lian ya'khuda axadukum, midkiin inuu qaato, axbulahu, waa jamcu xablin, xadhkihiisa oo uu soo shaqaysto. Xadiiska inta kale markaa kakalun bay raacaysaa, ayaa uga khayr badan inuu qof wax weydiiyo. Baabu suhuulati wasamaaxati fi shiraa'i walbayc, waman dalaba xaqan falyadlubhu fii cafaaf. Baabkan 16aad wuxu uhi musanifku wuxuu u baab yahay asuhuula, baabu suhuulati wasamaaxa. Suhuuladu waa dabacsanaanta iyo fudaydka, dabacsanaanta iyo markaa adadayg la-aanta, oo waa laba asuhuula wasamaaxa, waa qofkuu dabacsan fi shiraa markuu wax iibsanayo iyo walbayc markuu wax iibinayo. Maxaa looga jeedaa qof dabacsan? Shiraha haddaan ku horeyno, oo qofku markuu wax iibsanayo, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa waa intaa markaa tiraa badeecaddu ama alaabtu intaasay maraysa, inuu siduu wax iga daada kuu hayo uu hoos u dhaafiyo wixii yaraaye wax kugu jireen. Soo dad saasi ma jiraan? Waxaa iga daa, waxa iibkiinu waa qaali, saan u wado. Marka qofkaa waxaa suhuula kuma jirtee, shiddaa ku jirta, adadayg baa ku jira. Marka waa markuu wax iibsanayo. Ka kalena waa bayci weeyaanoo waa qofkii oo dadka u naxariista isagii, oo qofkii wax iga daa hadduu idhaahdo ka daynaya oo oggolaanaya isagii, oon halkii hadduuna halkiiba ka dhaqaaqi waayo isaguna, de isaguna suhuula kuma jirto. Marka waxyaalo badanoo qof dadka ganacsadayaasha oo ganacsiga ku jira wax iibinaya ha u qaadan uun in Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo khayrku uu masaajidku keliya yahay. Ganacsigaaguu ku jiraa, ganacsigaaga laftiisa khayrka o dhan kugu jira haddaad sideeda uga soo baxo. Iminka dabacsanaanta qofku uu dabacsan yahay oo kolkuu wax iibsanayana uuna qofkii aada u dhibayn, kan kale markuu ka iibinayana uu qofkii u dabacsan yahay, markuu qofku dayn dalbayana deyntii qofka uu ka sugayo, oo hadduu qofkii ma haya uu yidhaahdo oo maalinta dambe kusoo noqonayo, maxaa lagu helayaa? Naxariis Ilaahay. Naxariis Ilahay baad ku helaysaa, raxmaddii Ilaahay baad ku helaysaa. Xadiis baa wuxuu ahaa kale oo hadda isagu halkan aan inoogu jirin oon ku tilmaamayno oon aan uga jeedo uun qofku inuu ganacsigiisa Keliya uu ajrigu ku jiro inuu ganacsigiisa uu markaa oo uu ka helayo wixii uu ka helayay meelo kale oo khayr ah. Masaajidkii wuu iman, wuu ka cibaadaysan, laakiin yaanu u qaadanin un khayrku inuu ku jiro un salaadii iyo soonkii iyo cibaadaadka. Baycan laftiisu haddaad sideedii u qabato waa cibaado. Xadiiskaasi markaa wuxuu ahaa: man aqaala musliman fii baycatihi aqaala Allahu catratahu yowma alqiyaamati. Xadiiskaa u fiirso, qofka ka dhaafa qof muslima baycuu ka murugooday, qofka alaab kaa iibsaday, alaabtii u noqon weyday, noocuu rabay noqon weyday, iga celi buu ku yidhi, waad ka celisay, lacagtiina waad siisay. Muxuu xadiisku ahaa? Ilaahay isagana wuxuu ka dhaafaa meelka dhacyadiisii maalinta qiyaamaha, caharaadkiisii o dhan baa laga dhaafaya. Laakiin maaha inaad tidhaahdo meesha mar haddaad dukaankii kala baxday waa bas weeyaan. Annaga shuruudda noo taalla waxa weyn hadduu qofku meesha kala baxo dee dhib male, hadday shuruuda dejisatay ay tahay oo khiyaaraadkii adoo aad ku dabaqayso, wuuna inoo iman doonaa khiyaaraadkii, ama khiyaarulmajlis ha noqdo ama ku kalaa noqday. Laakiin waxaa laga wadaa tanna ogsoonow, dembigaaga o dhan baa lagu dhaafaya hadaad qofkii tidhaahdo lacagtii intaad siiso alaabtii aad ka celiso. Marka tijaarada khayr badan baa ku jira, jannada aad meel kale ka raadinaysa halkanay ku jirtaa. Xadiiskan markaa wuxuu u baab yahay qofka dabacsan oo samaaxa leh fi shiraa, markuu wax gadanayo, iyo walbayc, markuu wax iibinayo, iyo waman qofkii dalaba dalba xaqan xaq, qofka qof xaq ka dalbaya dayn uu ku lahaa, falyadlubhu ha ku dalbo fii cafaafin dhowrsoonaan, si dhowrsoonaana ha u dalbo. Qofkii aanu aflagaadaynin, inuu odhan qof sidaasaa tahay ama dadkaad meermeeraysaa iyo wixii la mid ah, laakiin si yaroo fudud ha u weydiisto oo cafaaf uu ku jiro. Xadiiska waxaa wariyey Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana rasuul Allahi sala allahu alay slam qaala: raxima Allahu, fadliga laga helaya wakaa, Allah ha u naxariisto, rajulan nin samxan dabacsan oo fudud, idaa baaca, oon dadka ku cuslaynaynin, idaa baaca markuu wax iibinayo, iyo wa ida shtaraa markuu isagu wax gadanayo, iyo wa ida iqtadaa markuu dayn dalbayo. Iqtiduhu waxa weeyaan dalabu dayn, markuu qof kale dayntiisii leeyahay kuma cusleeyo. Hadduu qof culus yahay buu ka sugaa oo aan hadda haynin, hadduu badhiga sii qaadi lahaa wuu ka qaadayaa, wahaakada. Qof markaa u dabacsan dadka. Wallahu subxaanahu wa tacaala.